Markaan odhan karo waa chance, waxa weeyaan Soomaali ahaan waxaan heli karnaa hub baynu heli karnaa aynu kasoo iibsano dukaamada suuqyada caalamka hubabka iibiya, inagoo adeegsan karnaa mararka qaar magacyada magaca Soomaaliya si aynu hub usoo helno casri ah.
Marka wallaahi hubkaa way nala eegatay, jaanis bay nala eegatayoo dee maanta waa maalin ay nagu adag tahay.
Soomaaliya hubkeedu haskaba saarnaadaan xayaraadu aarudaaya.
Oo dad Soomaaliyeed oo in badan dhibanaayo cadowgaa Ilaahay haystaa iskaga fujiyaan ha loo sii daayo.
Innagoo Somaliland farxad weyn bay inoo tahay, waayo hubku de waynu soo gaadhayaa, waynu la soo degi karaynaa yaa.
Waxaan u arkaa laba midba si baan u arkaa. Mar haddii ay Somaliland xagga Somaliland ka eego, waxaan odhan karaa waa chance weeyaan. Marna waxaan odhan karaa waa caqabad soo korodhay weeyaan. Markaan odhan karo waa chance, waxa weeyaan Somaliland ahaan waxaan heli karnaa hub baynu heli karnaa aynu kasoo iibsano dukaamada suuqyada caalamka hubabka iibiya, inagoo adeegsan karnaa mararka qaar magacyada magaca Soomaaliya si aynu hub usoo helno casri ah, aynu ciidankeena usii tayeysano hubkooda iyo saanadooda military. Marna waxaan odhan karaa maxay ahayd waxa weeyaan waa caqabado. Caqabadda inagu soo kordha waxay noqon kartaa maxay ahayd imika Soomaaliya waxa ka jira dagaalo sokeeya ka jira. Hubabka waaweyn waxay gacanta u geli karaan maxay ahayd qabaa'ilo gacanta u geli karaan oo waxay xaaladiisa xumeyn karaan. Taasna waa caqabad weeyaan. Caqabadda saddexaad ee ay maxay ahayd soo kordhi karta waxa weeyaan shabaabka oo inoo heli karaa maxay ahayd hub casriya oo inagu heli karaa. Taasna waa caqabadda saddexaad weeyaan.
Wallaahi waxaan u arkayay bilaahi imaka aad iyo aad inay farxad weyn u tahay, waayo dee adduunkii imaka waad arkaysa Itoobiya inoogu dhow cidoo Itoobiya waxay doonaysay baddeenna dee imaka Saylac ayay doonaysay ay lahaayeen. Waxaa lahaan jiray uu Abi lahaa, waxaa lahaan jiray boqorkii hore Itoobiya ayaa mar Itoobiya haysan jirtay buu lahaa Abiy Axmed. Marka farxad weyn bay inoo tahay arrinkaasi dee, waayo yaa innagoo Somaliland farxad weyn bay inoo tahay, waayo hubku dee waynu soo gaadhayaa, waynu la soo degi karaynaa yaa. Dee wuxuu nagu soo gaadhayaa qaabkoo adduunyada ku soo gaadhayo. Marka hore marka guud ilaa Somaliland ba ku jirtay dee, haa, marka la yidhaha way ku jirtaa. Marka hubku wayna soo gaadhaya, dee Itoobiyanu iskaga difaacayna. Farxad aad iyo aad u weyn baan u arkaya intaynaan meel kaleba tegin.
Waana jecelahay cadow kastoo ina soo hor istaagana inay isiga celino. Haddaan Soomaali oo dhan nahay, magaca Soomaali ku guulaysano, waxna ku qabsano. Itoobiyana ha ahaato, cadowgiina soo weeraraba ha ahaatee, waxaan jecelnahay inaan
Cunaqabataynta waxa weeyaan laga dulqaaday waxa weeyaan Soomaaliya iyo Soomaaliya laga dulqaaday xagga waxa weeye hubka. Marka waxa weeyaan halkan waxaan uga hambalyanayaa arrinkaasaan uga hambalyanayaa. Marka waxa weeyaan Somalilandna waxaan leeyahay dee maadaama cunaqabatayntii laga dulqaaday, dee hubka waxa weeyaan hala soo degto oo meel kasta kala soo degto, dee ilaa nuclearkanu sameynaa baan leeyahay.
Xayiraadda hubka Soomaaliya laga qaaday waxaan u arkaa qodob khaldan ayaan u arkaa. Waxa weeyaan dee Soomaali waa Soomaali, meel walba ay joogto waanu hiilinayna insha Allah haddii Alla idmo. Waxaan qalad ugu arkaa horta xayiraadda marka koowaad qalad baan u arkaa, marka labaad in laga qaado qalad baan u arkaa. Waa sidaa, Soomaaliya hubkeedu haskaba saarnaadaan xayiraadu aarudaaya.
Hubka xayiraadda laga qaaday waa soo dhaweynaya. Faa'iidihii khasaaraba horta inta ka weyn noo leeyahay. Marka dee waqtiga la joogo inkastoo ina habboonayn, dee waqtiga kale ay ku habboonayd, laakiin waan soo dhaweynaya hubka Soomaaliya in laga qaado xayiraadda.
Wallaahi waan soo dhaweynaya aad. Waa dad Soomaaliyeed oo in badan dhibanaayo cadowgaa Ilaahay haystaa iskaga fujiyaan ha loo sii daayo. Haa, waxaan wanaag hayni inooguma jiro.
Waxaan u arkaa anigu waxaan u arkaa dhibaato weyn oo kusoo kordhay Soomaali. Soomaali baynu wadanay, inagu xaggooda ka nahay. Somaliland iyo Soomaaliya waxay kala yihiin baaba iska yar. Marka wallaahi hubkaa way nala eegatay, jaanis bay nala eegatayoo dee maanta waa maalin ay nagu adag tahay. Somaliland baa meel kastoo dagaal ka socdaa. Marka qof kastaaba uu qolo kastaaba hubkeeda soo dejisto, dee waxaa laynoogu talagalay inaynu isxasuuqno, aynu isdhammaynee, dee Ilaahay baynu leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u soo dhaweynayaa in ummadda Soomaaliyeed loo ogolaado hubkii in la soo degaan, maadaama badan ka xanibnaayeen, cadow badan ay lahaayeen. Eeg, marka waa laba arrimood oo laba dhinac ba laga eegay. Dhinac khatar bay ku tahay haddii isna ay Soomaalidu isu dilayso, weliba hubka loo fasaxo, waa isdabarjarkoodii uun. Haddii dhanka positiveka ama dhinaca faa'iidada le ay uga faa'iidaystaanna, xataa innaga Somaliland baa faa'iida ay ugu jirtaa inaynu hubka la soo degno noocyadiisa kala duwan. Marka guud ahaan waan soo dhaweynayaa in hubka loo fasaxo ummadda Soomaaliyeed, haa.
Eeg, marka dhanka loo eegay negatifeka, weli Soomaalida ilaa dowlad adag oo gacanta ku dhigta loo helo oo ku khatar loo fasaxaa, hubkaa loo fasaxayaa. Dhinacna haddii ay Soomaalidu dhanka faa'iidada uga faa'iidaysanaysa, iyadoo cadow badan leh, iyadoo 30 sano aan dee Itoobiyada xataa damaaciisa dekedeeda aan waxa weeye wax iskaga difaacaa marka hore aan jirin. Marka dhinacan loo eegana waa wax fiican, laakiin anu guud ahaan waan soo dhaweynayaa, anoo xagga fiican ee positiveka ah uga faa'iidaysanaya.